Mas-uuliyiin ugu horeeya wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, ayna ku weheliyaan maareeyaha wakaalada horumarinta guriyeynta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdisalaam Sheekh, duqa maamulka magaalada Goday, Mudane Cabdulaahi Cali Xaaji, ayaa si wada jira xadhigga ooga jaray mashaariic horumarineed oo laga dhisay maamulka magaalada Goday. Mashaariicdan horumarineed ayaa waxaa ka mid ah afar guri oo ah kuwa kasoo hadhay guryo wadareedkii hore iyo goob loogu talagalay in maadaama bulshada magaalada Goday ay tahay bulsho beeraley ah ay u isticmaalaan suuqa khudaarta kuna iibsadaan dalagga kala duwan ee kasoo go'o beeraha.
Insha Allah waan dadaalaynaa intii tabartaannada eh. Waxaad ogaataan laakiin wax walba in la qabto dhaqaal uu ku xidhan yahay. Innaguna kullay dhaqaalihii dadka xoolo dhaqataan nahay, abaar saarana hadda way dhacday. Insha Allah waan dadaalaynaa, idinkana in aad ballan qaadaan baan doonaynaa hal. Insha Allah dhirta way ka baxaysaa meeshan hadda sida muuqato. Biyahana hadda cillad ma qabto Goday oo biyo way leedahay. Marka macalbabay baa bannaankaa ka muuqdo. Marka idinkana meerka isagoo gacan idin siinhayo inaad dhirta ku beertaan ood hadhaysaan baa la rabaa. Harkan idinkunbaa harsani. Diiniyana sheekhi baa joogo, laakiin waxaan filayaa in harka uu wax cajiiba yahay hataa xagga maaragtay ajarka. Marka inahaasaan idinku boorinaynaa.
Isticmaali doona dadka khudaarta keena ayagu ilaa hadda sidaan isku ognahay xafiiskii inaga caawiyo dhismahan waa qolada khudaarta jumlada a keenta ayaa halkan ku iibinaysa. Kuwa tafaariikhda ana waxay ku iibin doonaan sheerasha kale iyo meelaha kale loogu talagalay. Dhismaha xafiiskan waxaa inaga caawiyey xafiiska horumarinta beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Shaqadaas bay inoo qaban doontaa meeshan laga bilaabo hadda wixii ka dambeeya magaalada iskale. Marka si gaara xaafaddan ay ku taallo ayaa loo baahan yahay inay xil weyn iska saaraan, ilaaliyaan hanti iyagu ay leeyihiin inay u arkaan. Kasoo qaybgalkiinnii iyo qurxinteeda iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Dhankooda waxgaradka magaalada Goday ayaa bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee ay xukuumadda deegaanka ka fulisay magaalada Goday.
Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahad celinaynaa horumarka ballaadhan ee ay waddanka ka wado, iyadoo aynan ahayn gobolka Shabeelle keliyeeta. Haddana madaxweynaha xukuumadda uu xadhigga ka jaray guryo waaweyn oo aad u qurux badan oo gobolladu ku shaqayn doonaan. Maantana guryahaas shacabka loo dhisay xadhigga laga jarahayo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa oon ku daraynaa wax yaroo kooban. Waxaan leenahay shacab fara badan oo dan yar abaa magaalada Goday ku nool. Waxaanu codsanaynaa shacabka faraha badan ee danyarta ah in guryaha naloogu daro kuwan kuwo la eg iyo kuwo ka badanba. Dad aad u badan oo danyara oo sanad walba oo waddankii abaaroobay oo xoolihii dhammaadeen yaa magaalada ku soo qulqulahaya, hoyna aan lahayn.